Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo ciidan awood leh duldhigay deegaanada Saylac iyo xiisada gobolka Awdal oo kasii dartay, xaaladuna ay tahay mid aada u culus, cabsi dagaal, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyin aada u culus. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hortegaya qorshe ay damacsan yihiin dowlado waaweyn iyo sidoo kale xaaladda ka taagan deegaanada dhaca xeebaha Somaliland, ciidanka xooggan ee la geeyey, baarista durbe ay bilaabeen, hubinta amni xaqiijinta iyo tallaabooyinka ugu dambeeyaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaaday mid ka mida tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee uu u qaadayo tallaabada la xiriirta ilaalinta xeebaha Somaliland. Ciidankii ugu badnaa ayuu u dhaqaajiyey si ay markaasi u ilaaliyaan xuduudaha Somaliland, waxaana booliiska Somaliland la duldhigay amar culus oo ah in ay hubiyaan cid kasta oo gelaysa Somaliland, haddii ay noqon lahayd xuduudaha dhanka cirka ama diyaaradaha dadka ku imaanaya iyo sidoo kale dhan walba oo ay noqotoba in laga hortago dhacdooyin iyo tallaabooyin ee ka dhan ah madax banaanida Somaliland ayaa amar lagu siiyey dhinacyadan kala duwan si aysan u qaadin tallaabooyinkaasi ee goodintii ugu dambeysay ee la sameeyey iyo xaaladii ugu cusleyd ee ka dhignayd in loo qaaday tallaabooyinkan waaweyn marxaladan aadka u culus iyo in weliba lasoo afjaro xaaladaha ku xendaaban dhinacyadan kala duwan. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu si deg deg ah uga jawaabay xaaladihii ugu dambeeyey ee cabsida badan abuuray iyo welwelka shacabka Somaliland ay ka qabeen in weerar lagu soo qaado ama ay soo hujuumaan dhinacyo kale oo ka dhex arkaya fursado waaweyn loolanka hadda u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha waaweyn iyo xaaladaha culus ee ka abuurmay xasilooni darrada ka taagan goobahaasi qaarkood. Marxaladihii ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn ee ka dhigan sidoo kale inay yihiin kuwo xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyin kale, balse macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay soo tarayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee xaaladan la xiriirta iyo in ay weliba tahay tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay ka hortageedu hadda ay wadaan dhinacyadan si ay markaasi u joojiyaan ama u hakiyaan xaaladahan quusta ah, cabsida badan abuuray, keenay in ay dhinacyadan qaarkood qaadaan tallaabooyinkan, iyaga oo weliba ka hortegaya qorshahan halista ah ee ku gadaaman ama ku xeendaaban. Waxa ay sidoo kale tani keentay ama abuurtay marxalad aad khatar u ah ama cabsi badan keentay, taa oo ah in ay si deg dega uga jawaabaan ciidamada Somaliland xaaladaha hubanti la-aanta ah ee deegaanadaasi ka jirta iyo weliba goodintii ugu dambeysay cabsida badan abuurtay ee ay Muqdisho ugu goodisay dhinaca iyo Somaliland. Hargeysa waxa ay wajahaysay xaalado kala duwan, waxaana ay tani qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee cabsida badan keenay iyo in weliba tallaabooyinkan qaarkood ay hadda yihiin kuwo aada u culus. Sirdoonka Somaliland, ciidamadii kale ee militariga, kuwii booliiska iyo ciidanka dhammaan qeybaha kala duwan ee Somaliland ayaa si buuxda heegan loo geliyey, waxaana ciidamo awood leh uu Cabdiraxmaan Ciro markani dulgeeyey dhinacyada uu ka shakisan yahay in tallaabooyin military oo cabsi badan abuuri kara looga soo qaado, iyada oo ay keentay tani in ay sii kordhaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan la xiriiray iyo in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay abuureen xasarado kala duwan iyo xaalado siyaasadeed oo aada u culus. Somaliland hadda waxa ay wajahaysaa marxalado kala duwan.
Waxa ayna lugta kula jirtaa oo ay markaasi dhex maquuranaysaa muujado waaweyn kadib tegitaankii wasiirka arrimaha dibadda Israel oo halkaasi gaaray, iyada oo ay ka dhigan tahay xaaladdu mid aada u cakiran. Waxaana jira dowlado waaweyn oo ka hadlay marxaladda Somaliland iyo xaaladahan hadda jira, kadibna waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in ay si adag uga jawaabayaan xaaladahan iyo in ay markaasi tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaa la xiriiraan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay markaasi hadda qaadayaan tallaabooyinkan dhinacyadan qaarkoodna ay markaasi la xiriirto in ay sidoo kale tallaabadani ay u qaaday dhacdooyinka la xiriira ka hortagga qorshaha halista ah iyo culaysaadka haysta Somaliland, oo ay haddaba u muuqato in tani ay qeyb weyn ay ka tahay sidii looga hortegi lahaa xaaladda hubanti la-aanta ah iyo cabsida soo food saari karta dhinacyadan, iyada oo weliba la qaadayo soo afjarista marxaladda ugu weyn ama ugu culus ee arrinkan la xiriirta. Tan iyo markii arrinkan uu xoogeystay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyena la qaaday, waxay keentay xaaladahan inay markaasi sii xoogeysteen oo ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ka dhigan in tallaabooyinkan ay si deg dega uga jawaabayaan. Marxaladihii ugu dambeeyena ay sidoo kale u muuqato in ay aada u xoojisay tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale ah kuwa aadka u culus ee marxaladahan abuuray, keenay in xasilooni darro laga dareemo deegaanada qaarkood. Waxaana ay markaasi tallaabooyinkani abuureen marxalado aada u waaweyn oo ka dhigan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, oo weliba si kadiisa hadda ay Somaliland u dhex maquuranayso xaalado waaweyn oo keenay hubanti la-aan iyo cabsi laga qabo in ay deegaanada qaarkood ka qarxaan culaysaad amni, xaalado halisa, khatar soo kordhi karta, iyo weliba in markaasi ay dhinaca kale u weecinayaan hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhigan inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadka sida gaarka ah loo helayo ayaana muujinaya hadda in ay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi ugu xindaaban. Macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay in ay markaasi la xiriirto xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana ay hadda ka dhigan tahay sidoo kale soo afjarista xaaladan mid aada u culus. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyena waxa uu abuuray cabsi badan oo laga qabo tallaabooyinkan la qaadayo iyo xoojinta dhacdooyinka taagan, iyo in weliba sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhignaa in ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed, iyo in ay markaasi Somaliland dhinaca kale u weecisay awoodeeda military si ay usoo afjarto xaaladahan. Waxaana Imaaraadka Carabta oo markii hore taageero buuxa siinayay Somaliland ay hadda u weecatay inay ka baxdo inteeda badan dhaqdhaqaaqyadii ay wadana ay hakisay, taa oo ka dhigan inay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa oo ay hadda u muuqanayso sidoo kale inay tahay tani mid sii xoojinaysa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale faray ciidamada Somaliland in ay markaasi xiisadda ka taagan deegaanadaasi qaarkood ay ka hortagaan qorshahan aadka u culus, dhaqdhaqaaqyadan waaweyn iyo tallaabooyinkan ka dhigan in ay markaasi ciidamadu heegan buuxa u galaan si ay uga hortagaan dhacdooyin iyo xaalada halisa oo keeni kara in markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay sii xoogeystaan, tallaabooyinkanna ka dhigaya kuwo waaweyn oo wata saameyntooda siyaasadeed, walow ay haddaba ay kasii dhigan tahay tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan mid xoojinaysa dhinacyadan kala duwan, xaaladaha khatarta ah ee ku xindaabanna ay sidoo kale keentay inay abuurmaan marxaladihii ugu dambeeyey oo ah kuwo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara dhinacyadan kala duwan soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana hadda jira dowlado waaweyn oo ku lug leh tallaabooyinkii ugu cuslaa ama ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed.
Iyo tallaabooyinkan kale ee markaasi sidoo kale u muuqda hadda inay yihiin kuwo xasarado aada u halis badan abuuray. Somaliland marka la eego siday uga jawaabaysa xaaladan iyo khataraha jira, cabsida la xiriirta dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa ee loo qaaday soo afjarista marxaladan siyaasadeed ee weyn, waxa ay ka dhigan tahay mid dhex muquuranaysa xaalado khatar ah iyo cabsi aada u xoogan oo ay sidoo kale ka dhigan tahay inay qaadi karto dhaqdhaqaaqyadan ama tallaabooyinkan oo ay sidoo ay u muuqataba ama ay ka dhigan tahayba ay ku xoojiyeen sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka jira. Macluumaadka aynu helnay ayaana muujinaya in ay hadda ka dhigan tahay tallaabooyinkani Somaliland qaadisteeda kuwo marxaladaha jira sii cusleynaya oo weliba aada u xoojinaya dhacdooyinkan waaweyn ee taagan. Culaysaadka amni ee jiro ayaana muuqanaysa hadda inay tani qayb weyn ay ku yeelanayso ama ay ka dhigan tahayba inay sii xoojinayso dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka waaweyn. Somaliland marka ay qaaday tallaabadani, dhaqdhaqaaqeedii ugu weynaana ay ka dhigan tahay inay ku xoojiso arrinkan, ayaa haddana waxaa issoo tarayay tallaabooyin kale oo culus iyo marxalado aada usoo buuxdhaafinayay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la qaaday, iyada oo weliba ay ka dhigan tahay tani mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd iyo qorshihii ugu weynaa oo Somaliland ay kusoo afjartay marxaladahan, walow haddana cabsida laga qabo tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa military ee la qaadayo ay ka dhigan tahay mid xoojinaysa dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii military ee ugu xooganaa oo ka dhigan si gaarana diiradda u saaraya marxaladahan, iyada oo weliba ay u muuqato in ay xoojinayso xasarada guud ee taagan hadda iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira tallaabooyinkan aadka u culus oo ay hadda diiradda saarayaan dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan military ama tallaabooyinkan aadka u culus. Somaliland marka ay qaado tallaabada military, cabsi badanna laga qabo dhaqdhaqaaqyada inay kordhaan, waxay ka dhigan tahay in sidoo kale ay heegan buuxa sii geliyeen, iyadoo oo weliba ay ciidankeedu u diyaariyeen ka hortagga qorshe kasta, xaalad kasta oo halisa iyo marxalad walba oo soo kororta, iyada oo ay sidoo kale ka dhigan tahay hadda tallaabadii ugu weyneed ee la qaado, iyada oo ay dhinaca kale u weecinayso xaaladuhu kuwo ay shacabka deegaanada qaarkood ku wajihi doonaan marxalado waaweyn oo culus iyo khataro soo kordhi kara. Haddana waxaa xoogeystay ka jawaabista xaaladahan, heerkeeduna waxa ay gaareen kuwo aada u adkeeya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda, ayaana muujinaya hadda inay gaareen marxaladihii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, soo afjaristooduna ay sidoo kale ka dhigan tahay kuwo xoojin kara dhacdooyinka taagan, tallaabooyinka qaar ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada military. Taliyaha booliiska Somaliland dhankoodu waxa ay markaasi ku dhawaaqeen go-aan culus, waxaana booliisku ay soo saareen amar aada u culus oo ay ugu baaqeen dhammaan shacabka Somaliland, cid kasta oo ku sugan Somaliland, in ay u hoggaansanto amarada booliiska oo ah in ay markaasi soo qaataan kaarkooda aqoonsiga ama national ID-ga loo yaqaano, oo ay ku xusan tahay inay yihiin muwaadiniin Somaliland ah, taasi oo meesha ka saaraysa cabsi walba oo laga qabo dhacdooyin laga abuuro Somaliland gudaheeda oo ay argagixisadu muddooyinka ugu dambeysay qudhooda ugu goodiyeen. Waxaana ay ka baqanayaan hadda Somaliland oo ciidankeeda heegan buuxa loo geliyey in ay ku dhex milmaan dhinacyo kale ama lagu dhex dhuunto haddii si kale aynu u dhigno, taa oo xoojin karta dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaana sidoo kale ay u muuqataa mid si deg deg ah uga jawaabaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee humanti la-aanta iyo marxaladaha jira ee ka gudbayay, iyada oo ay hadda socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Haddana waxaa issoo taraysa tallaabooyin military iyo dhacdooyin waaweyn oo taagan. Tanina waxay qayb ka tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyadii military ee ugu weynaa oo ay sidoo kale u qaadeen dhinaca kale soo afjarista tallaabooyinkan taagan iyo in ay markaasi u qaadaan dhinacyadan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqan aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkan hadda la qaaday.